Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Waa maskiinkii, waa guddoomiyihii, waa Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa khudbadda madaxweynaha ee la filaya in saacadaha soo socda uu uga hadli doono xaaladda dalka. Galmudug iyo Hirshabelle, Ra-iisul Wasaare Roble, intaba xaaladii ugu dambeysay ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladda dalka anaa inkaga warbixinaya meesha ay joogto iyo meeshay marayso. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday afar kuu tahay, hadday suxuur kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaji Muuse, wax badan waa isugaysa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Horta Galmudug iyo Hirshabeel laba maamulo horta waxba hin waay, maamuladoodiyaaba ebra. Hadday qabiil iyo qurun ay ku taageeraan nimanka magaalada Muqdisho xabadda ku horta Soomaalidu maalinba maalinba maalinay ay dalku geenayaan. Ninkuu Ilaahay gaarsiiyo waa u joogi doonaa Qoorqooro gacmaha taagaya Galmudug insha Allah. Hirshabeelle horta waa iska diideenba Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe Hirshabeelle waaba iska diideenba. Waxaan la yaabay oo marar badan aan ku celceliyey sababaha Cali Guudlaawe ay Hirshabeelle u diidan yihiin. Ilaa ninku waa nin qabiila. Ninku hadduu mar nin qabiila noqdo waa kaa dhammaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kalena ra-iisul wasaarahan jilicsan horta waxaan inii sheegayaa 7 minute iyo 4 minute waad aragteen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, baalka Ra-iisul Wasaare Roble, waaga marka uu baryo waagi baarlamaanka Soomaaliya xilka qaaday. Ogaada taas, meelna ku qoran. Baarlamaanka Soomaaliya xilka qaaday. Wuxuu ku xadgudbay sharcigii baarlamaanka, wuxuu ku xadgudbay dowladnimadii arrinteedii ku xadgudbay. Wuxuu iska taageeray laba maamuloo waxba aanay haysan. Xanan Buure waa la isku dagaalayaa, Bacaad Weyne Shabaaba gacanta ku dhigay, Dhuusamareeb madaafiica lagu garaacayaa. Hirshabeelle waad aragtay, ilaa Shabeellada Dhexe Shabaaba qabsaday. Reer Beledweynena waa iska diideen Guudlaawe. Dadka noocaasa oo maanta dowladnimada, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii ninka waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin dooro diidan maaha. Isagaa doorasho baryay, haddana doorasho diyaaru yahay. Cid doorasho rabta meeshaan ma jirto. Nimankaan ninkaan lama tartami karaan. Adeer, ma nimanka qabiilaan ku taageerina? Ma quranaan ku taageerina? Ma ree hebelaan ku taageeri mayno. Dadkiyaa nacay. Yaa dooranaya hogaamiye kooxadeed? Yaa dooranaya nimanka dadka magaalada Muqdisho kala kiciyey, nimanka ilaa Kaaraan dhufiisyada ka samaysanaya, nimanka ilaa Hodan ilaa Howldaag qara carrada dhigtay? Cidda dooranaysa yaa waay? Cidda dooranaysa aan isweydiinayaa waay. Ma Abgaala Abgaal dooranaya? Ma Habargidira Habargida Mursadaa dooranaya? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa runta in laysku sheego, runta in laysku sheego laga maarmaan wa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 7 beri ayuu ka daba noqonaya teendhada. Maantan wuxuu diyaar u yahay teendhada inuu ku noqdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu diyaar u yahay inuu teendhada maantana ku noqdo. Yaa la rabaa doorasho in lagala hadlo? Waxaa la rabaa war waxaan masaakiinka meeshaan iska joogo. Rooble, adeer, meesha waa dirac baa iskaga taga meesha. Meesha ma ka bixi kartid. Meeshaan adeer lama rabo hadal jinacsanaan iyo lama rabo amaba ina meel la safariista lama rabo. Ninka ragga adeer waa ninka codkiisa goosta. Rooblow adeer, qaabkaaga dadku ku fahmi laayiinba. War maanta haddii la yidhahdo doorashadii teendhadii lagu noqonaa, yaa waay ninkii Axmedoobe iyo Deni wax ka dhaadhicinaya? Nimankan ma Xasan Sheekh yaa doorasho qabanaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa doorasho qabanaya?
Madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ma saddexdooda iyo Farmaajo doorasho geliya? Waa maye. Mararkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dadka maanta oo dhan buunbuuninay, Qoorqoor waa ka laabtay. Cali Guudla maxay hayeen? Cali Guudlaawe, Qoorqoor so kuwii noo keena ma ahayn? Markii laga reebo ninkan wuxuu noo bedelay lugta gareeni Guudlaawe, madaxweynihii hore oo Hirshabeelluu bedelay. Hirshabeellaaba rabnaa, kaasaaba rabnaa. Beledweyne tegi kan, Beledweyne xataa ma tegi karo. Beledweyne xataa dadkiisiyaa diiday. Oo ninku mar qabiila, mar hadduu ninka mar qabiil noqdo, ninka mar keligiisba hadduu qabiil noqdo, dadku waa nacya. War waxaan dhihi jiray, ninkan maxay ku diidayn? War aniga maalin walba, war reer Beledweynow, war nabadda qaata, war dowladnimada qaata, war maamulka qaata, war nabadda ka shaqeeya aan dhahay. Waaba Cali Guudlaawe waxay ku diidanaa inay qabeenba. Waynu ku dhiirigelinaya diidmadiina. Reer Beledweyne garabkiina Allah galo, maamul loo gooniya dhista. Adeer, meeshaan qabiil, madaxweyne qabiil u dhaqmay, hab qabiil u dhaqmay. Waxaa la rabaa marka la hadlayo in loola yimaado madaxweynaha waxyaabo macquula in loola yimaado. Yaa waay cidda doorashada loo qabanaya? Mama Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo loo qabanaya? May. Aaw Axmedoobi iyo Deni? Aaw Axmedoobi iyo Deni? Yaa nabad raba? Teennadii lagu noqo, teennada haddii la noqdo maxaa la sheegaya? Markay si fiican u dhegeyso adeer. Anigu rag qabiil warkooda aniga ma qaadanayo, anigu niman qabiila warkooda ma qaadanayo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe niman deegaanadoodii ay baaba'san yihiin, niman u yimid inay qabiil taageeraan magaaladan Muqdisho waay. Waxaa la rabaa markii aad go'aan qaadanaysid, go'aanka aad qaadanayso. War Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay taagnaayeen teennada, teendhaday joogeen, wixii ka dhacayeen waad ogaayeen. Intay baxeen mi Axmedoobe iyo Deni intay baryeen yidhahdeen, "Please, waa in baryanaa, dalka dagaalu galay, dhibaatuu galay, waa in baryanaa, teennada hala yimaado." Ay ka soo aqbaleen. Madaxweynihii intay u yimaadeen yidhahdeen, "Madaxweyne, waa ku baryanaa, muddo kororsi marna doorasha." May yidhahdeen? May. Markay waraaqad qabiil iska soo saareen, waraaqad qabiil, annaga waxaan taageernay oo ka soo horjeednaa muddo kororsiga. Hadda haddaa ka soo horjeedin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidankan maanta u tegey, isinka Ilaahay, waxay ii sheegeen inaysan 10 daqiiqa ku qaadanayn saddexda. Wallaahi 10 daqiiqo inaysan ku qaadanayn haddii xabad bilaabato magaalada Muqdisho, 10 daqiiqa inaysan ku qaadanayn. Xerooyinkoodan ku noqda, meeshiina jooga. Maanta saacad ka hor intaan u tegin xabad akaa lagu soo riday, ma iska jawaabin. Ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, madaxtooyada waa la ogyahay xabadda laga soo riday. Markay si fiican u dhegeyso. Maantana inuu iska taageero, maantana int aniga fiiri, baarlamaanka Soomaaliyan sugaynaa wax walba, dalkan baarlamaanka Soomaaliyan ka sugayna. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha waa dhihi karaa baarlamaan uu arrimahana jira, nimankii waa lasoo xaliyey, please, waa in baryaa, ka noqda dalkii dadku nax. Madaxweynaha baarlamaanka waa baryi karaa, laakiin inuu ra-iisul wasaare Rooble uu go'aan iska qaato oo laba nin iska raaco, adeer, Baashi waa dowladnimo maaha, Baashi waaba qabiil. Baashi dowladnimo meeshaan ka raadinayna maba taallaba. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor nimankii dhex jooga Axmedoobe iyo Deni soo maaha? Fiiri, waxaa lagaa rabaa garta qaata, garta Ilaahay leeda, garta Ilaahay leeda. Laba nin hadday isdagaalaan oo labadii nin mid kamida la kaxeeyo, ninkan waxaa leedahay niyo ninkii intaanu tegano oo xaaladii soo wareysanano oo waxa isku haystiin aan soo wareysano, halkaan nagu sug alliya mogta. Ninkiyaa loo tegaa, wuxuu qabaa laga soo qaadaa, soo maha? Inaan aqligaan rabnaa inaan isku sheegna mo. Waxaa la rabaa in ninkii intii loo tago la yirahdo, "Niyo ninkaan maxaad isku haysateen? Niyo ninkaan lacag iga qabaa, waa meeqo oo la qabo? Meeqa? Goormaad ku heshiideen?" Intaasa ku heshiin. Waa okay, lacagta uun teganaa, badhaydka iyo wuxuu ogolyahan soo ogaana, waa kugu soo noqeyna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii markii uu sheegay, uu yidhi, "Ninkan lacagta igu lahaa, aniguna lacag ma hayo," wuxuu hayo ninkaas lagu soo qanciyo, guddiga ay meel gooniya aadan go'aan ka soo gaaraan, labadoodii laysku keeno, gacmaha laysku geliyo, go'aan cad laga seexdo, guddigaasna ay joogaan, soo maha? Axmedoobe iyo Deni nimankii doorashada 17-dii Sebtembar 2020-kii. Bal warkayga si fiican u diiso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inta maruu tanaasulay, inta maruu iskaga daba noqday, inta mar ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, uu madaxweynaha teennada tegay. You can imagine, brother. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay yihiin deegaanadoodii Al-Shabaab iyo qabiilaha isku dilayaan. Reer Beledweynaha nacay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe Beledweynaha wuxuu ku tagaa diyaarad, afarta koona Shabaabaa degan, Beledweynena ma tegi karo. Ninka noocaasa waxba ka dhegaysan ma aniga, isagii Qoorqoorba waxba ka dhegaysan ma adeer. Nimanay la joogeen inay maanta dadka Soomaalida la yimaadaan muddo kororsi, naceeb Farmaajo u qabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor naceebay Farmaajo u qabaan.
Baalkan meeshaan iska joogana masaakiinka waxba ma yaqaaneen, nin naga hor wada yaana ku dambaabayn. Waxaan Rooble ay leeyihin naga hor kaxeeya niman wuxuu yaqaana malebe. War wuxuu tara male. Wax horta qoraal ma la iska qoraya mise waa la iska hadlaya? Waxaa la rabaa waxaa ku hadlaya inaad natiijadeeda yeelato. Ciidamadan dowladda magaaladan cid ku qabsan karta oo isbaaro dhigan karta haba yaraatee ma jirto. Maalin dhoweed ciidamada iska baxuyo, ka baxa furimihiina taga, waa soo noqdeen, carray dhigteen, carradii kama qaadin. Wararkay dhegeyso, intuu u tegay carrada qaada ma dhihin. Maxaasaa dhegeysa? Dowladdii xabad ku soo ridaya, dowladdii dagaal qaadi mayso, meeshay u fadhiyaan. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dalka loo khiyaanaa, ra-iisul wasaare? Maxaa dalka u khiyaanay, adeer? Dalka baarlamaan uu leeyahy. 7 minute lagu rida san ilaahan ku dhartay, 2 minute iyo 1 minute lagu rida, isika ilaah waa ku dhartay. War waxaad meesha ku hayso waxba kama jiraan, ra-iisul wasaare, waxba kama jiraan. Wax meesha ku hayso, waxaad meesha ku hayso waxba kama jiraan, brother. Laba nin waxay noo soo qoreen iska ayiday baba. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maxay ka bedeli karaan doorashada? Waaba joogeen Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Axmedoobe iyo Deni intay meel ula baxaan maxay u baryi waayeen, u dhihi waayeen naga yeel? Nimanka diiday oo dhex joogay Axmedoobe iyo Deni. Adeer, baashan ciyaarta naga daaya, adeer. Adeer, maanta in naloo keeno, bal warkayga dhegeyso, in naloo keeno go'aan aan waxba ka jirin. Ra-iisul wasaarihi waraaqadu qoray, ra-iisul wasaarihi waraaqadu qoray, qoraaqadiisa qora durab, isaga u taala duqur, isaga u taala, adeer. Adeer, anaga maleeshiya beeleed iyo tuugo dalka ma go'aan ma looga gaaraya? Bal adeer fiir, adeer, maleeshiya beeleed iyo qabiil iyo madaxweyne tuuga oo raba kursi inuu dhiig ku koro, adeer, warkiisa cid bini aadam ka qaadanaysa male, adeer. Adeer ra-iisul wasaare, haddaada dalkan iyo dalkan si daacad ugu shaqeyna, adeer, iska tag. Kuwii kaa horreeya waa meesha waa laga ceeriyey. Meeshaa la imaan go'aan jilicsanaa la imaanay. Waa iska taageeray baba Qoorlaaw iyo Cali Guudlaawe, waan iska taageeray. Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegi karo. Ninkaa leeda go'aankiisa waa taageeray, Beledweyne ma tegi karo. Jawhar diyaaradaa lagu geeya, adeer. Waxaa noola imaanaya dadka la hor imaan, iskaga taga meesha, adeer. Meeshaan war jilicsan iyo lama rabay, adeer. Magaaladan, adeer, waxay u baahan tahay awood in lagu qabtay u baahan tahay. War markaa wax sheegay waxaa la rabaa, markaa wax sheegay, adeer, markaa wax sheegay, bal warkeyga dhegeyso, markaa wax sheegay waxaa la rabaa bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax yar isuga, inay baxsatay rabtaa laakiin ma baxsanase. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, adeer, horeyba go'aan u qaateen. Nimankii madaxweynaha intay khiyaaneen, isheeg maxaa la yidhaahdaa, iska dhaaf Cali Guudlaawe ka saaray oo Lafta Gareen uu joogay. Qoorqoor nimankii doorasho dadban Dani intuu u keenay yeelawa oo madaxweynaha yiri saddexdiina inaa ila jirtiina moodayni. Anigu, adeer, Qoorqoor waa qana imaadaraan, adeer, aniga igala hadlin, adeer. War nin aqoon iyo cilmi ku socda maaha, qabiil nin ku socda wa. Aqoon iyo cilmi nin ku socda maaha, qabiil ku socda, adeer. Aniga doorashaan kasoo horjeesta aliska leeyahay, doorashaan kasoo horjeesta, doorashaan kasoo horjeesta, maxaa la haddaa kasoo horjeestinna doorashada maxaa cilmi haysaa? Doorashaan kasoo horjeesta maahe, maxaa cilmi aad haysaa? Baarlamaanka Soomaaliya cilmi iyo aqoon u gaaray doorashadii intaasoo madaxweynaha gaari waay. Baarlamaankiina doorasho qof iyo coday dalka geliyeen. Barorkeyga dhegeyso, hay'adihii ammaanka waa loogu daray, cilmi iyo aqoonay la yimaadeen. Adiga muddo kororsiga aad diidan tahay, cilmiga aad noo hayso maxay tahay? Maxmedoobe iyo Deni aad maanta ka dhaadhicin kartaa? Maxmedoobe iyo Deni doorasho dadban maanta rabo? Oryaa, madaxweynaha wuxuu tanaasuli karaa, madaxweynaha wuxuu tanaasuli karaa oo dalka iyo dalka u tanaasuli karaa markii nimankii kale la qanciyo. Madaxweynaha meel cidlaa ma u tanaasula? Meel cidlaa, meel cidlaa ma la iskaga tanaasula? Mararkayga dhis, meel cidlaa ma la iskaga tanaasula oo waxba aana oolin oo waxba aana ka jirin? Ma la iskaga tanaasula meesha? Markay si fiican u dhegeyso. Aniga waa ka tanaasulay maadaama dalkii dadkii aan u naxay. Madaxweynaha hadduu yidhaah, xaggee la aadaa? Meesha loo socdo soo Axmedoobe iyo Deni maaha meesha imaanayaan maaha, soo teendhadii maaha. Axmedoobe iyo Deni maaha. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo la hadli karaan Qoorqoor. Adeer, nimanku waa is ag fadhiyeen, hadday wax ka bedeli karaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa is ag fadhiyeen, hadday wax ka bedeli karaan. Waxa laysku haystay uu madaxweyne Farmaajo baryayay waxay ahayd doorasho. Madaxweyne Farmaajo doorashuu raba, wallaahi doorashuu raba, oo bilaahi doorashuu raba, oo tallahi aakhir la aaday. Haddadan doorasho u baahan yahay, haddadan laftigeeda madaxweynaha diyaar u yahay haddii doorasho la rabo. Marwarkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Ra'iisul wasaare, nimankan tabara u yeelaysaa, nimankan magaalada adaa qalqalgelinaya. Magaalada cid qalqalgelin karta male, ciidan ku filanay haysataa dowladdu, ciidan awood leeyayd haysataa. Maalin walba, adeer, inaad go'aan jilicsan noola timaado, ciidamada dowladda xerooyinkooda ku noqdaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu soo noqdo, carada iska dhigto, maalin kale aad tirahdo waraaqadaan iska soo qoray babax. War ra'iisul wasaare, fiiri adeer, ra'iisul wasaare, haddaad warkayga maqle adeer, waxaad u tanaasulay iyo waxaad kale labadu ma taqaanid, waxaad taqaanid male. Waa kaas Axmed ma Dani ma ugu tagta Garowe? Ma ku soo dhaweey? Xataa diyaarad ma ku soo saaray? Eleboor ma kugu yimi? War adeer, ka daaya khiyaanada adeer. Dowladda haddaad qabiil ku wadiin oo qabiil kugu jiro oo wax dagaalamaya wiy ahaan qabiil kugu jiro, adeer, qaranka baarlamaanka Soomaaliya ka weyn qabiilka aad taageeris. Ra'iisul wasaare, qabiilka aad taageeris baarlamaanka Soomaaliya ka weyn. War adeer, fiidowga shaargaray, comediga iga daaya, comediga iga daaya. Lifeka wallahi waa iskaga baxa caawa. Wallahi meel layga sara ma jirto caawa, meel layga sara ma jirto. Nimanaa iska soo qoraya waraaqad, aniga door waa kan, aniga waxaan kasoo horjeesaa muddo kororsi. War haddaa kasoo horjeedid maxaa haysaa? Waa kasoo horjeesay kartaa, maxaad haysaa? Tala maxaad haysaa? Qorqorow, tala maxaad haysaa? Dalkan doorasho maadaa geen kara? Geen waa kaas, haddaa geen karta adeer. Axmedoobiya Deni qancin karta, geen. Madaxweynaha waa diyaare adeer. Meeshan war cidlaa iyo baabaabi iyo miima laga rabo adeer. Labadiina iyo saddexdiinaba qabiil awooda ina weytiin. Runtaa inii sheega adeer, anuu cidna kama gambada adeer. Adeer, ninkaan markaan taageerayaan go'aan qaatay inaan qabiil ka tago adeer. Maslaxa been aynu ku taageera, wallahi aynu ku taageerin. Ra'iisul wasaaraha laftigiisaan kasoo horjeeda adeer, ra'iisul wasaaraha laftigiisaan kasoo horjeeda adeer, oo qabiil dhinac u sarbinayo. Ciidamada dowladda jooji, xabad yaal rid meesha. Maxaa lahday? Ninka xabadu soo ridayahay ma ninka ciidanka xabadda kusoo ridayaa leeda ra'iisul wasaare xabada ku ridi? Waa tahay nimanka dadka qaxinaya, qax qax socod, qax, carar carar dar, haddana sawir ka qaad, sawir ka qaad, masuur masuur iko qaxay dadki dhahay. Adeer, dalkan, adeer, dalkan ra'iisul wasaare jilaaca ula timid iyo masaakiinnimadan meesha kama shaqaynaysa adeer. Xilka iska dhig, iscasil, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi billahi tallaa, intaasa maanta sharaf ku leedahay. Intii baarlamaanka Soomaaliya oo xilka kaa qaadi lahaa, ra'iisul wasaare Rooblow, adeer, xilka iska dhig, waa kuu duceynay. Nin adeerkaya taa ku jecele adeer. Waxaad qoraysid ma taqaanid, waxaad akhrinaysidna ma taqaanid. Aniga maanta haddaan go'aan gaarayo oo aniga madaxweyne Farmaajo aan taageersanahay oo madaxweynihii inta u taqaanay, madaxweyne waa ku baryaa, dalka u nac, doorashana gee, waajib waxaan leeyahay inaan nimankii kalena u tegi karo. Aan leeyahay, war fiir, madaxweynihiaan baryaa, madaxweynihiaan leeyahay ka noqo, ininkana waan baryaa, doorasho dalka ma aadi karaa? Haa, 17 waa rabtiin ma haa, dalka doorasho aada, xildhibaanadii deegaanada tagay anaa iga qaado waaya, iyakana soo qalicina madaxweynahana waa ku dhawaaqaya, dalka doorasho aadaya. Wax jiijiidaya wax diidaya ma jirto. Mar origa dhegeyso, yaa waa cidda doorashada lala gelayo? Ma nimankan mooryaanta tuugada oo dhiigga kuraasta ku raadinaya doorasho lala gelaya? Ma waxaa lala gelaya Axmedoobi iyo Deni, nimankan Imaaraadka iyo Kenya u shaqey? Yaa waa cidda doorashada lala gelaya? Adeer, anigu sheeko qabiil ma aqaan adeer. Aniga qaranka Soomaaliyan taageera adeer. Anigu sheeko qabiil ma aqaano. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor laba nin oo qabiil ka hadlayo, qabiil ka dhex hadlay. Maalin dhaweeda caayeen, say u ceenayeen, dhahayn Farmaajo meesha keenay dhibababa. Nimanku waaba isbedeleen. Nimankii maalin dhaweed ceenaya maantana ammaanaya. Nimankii maalin dhaweed ceenayay ayaa maantana ammaanaya. Markay shirka imaan waayeen ay ceynayeen, dhahay Qoorqoor saas waaye, waa markaas bababa. Bal fiiraadi, Cali Guudlaawe saas waaye, waa Farmaajo meesha geysta bababa. Adeer, dalka doorasho loo dadka fiiri, dadka adeer wax ula imaada adeer. Ininka haddaad ana rabtiin anaga inaan nawaashin, nawaani maysiin adeer. Hubkeennaan qaadanaa, dowladdan anagaa daafacna, shacabkaa daafacaya adeer. Dowladda shacabka Soomaalida daafacaya. Ciidan ku filna dowladda waa haysataa adeer. Madaxweyne, fariinaan kuu faraya, taliyihii ciidanka u sarreeyaa tahay madaxweyne, taliyihii ciidanka u sarreeyaa tahay madaxweyne. Carra meel dhigtay, hebelaa yimid, saneyaa yimid, korontaa yimid, indha caddaa yimid, Jacfaraa yimid, babababa. Adeer, meesha waxba kama qaada. Niman la yidhahdo Haramcad iyo Warna iyo Duufaanaa joogta. Ilahan ku dhaartay saacada la soo afjaray, Ilaahan ku dhaartay saacada la soo afjaray. Magaaladan hadday 2 saacadood xabad ka dhacdo, wacl waclna la yidhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo qabanaan magaalada iska dhigaa. Muslimada Allah iga saaro, anoo qabanaan dharka iska dhigaa. Laamigaan maraa, laamiga waa dhaarto, wacdan ku maray, saacadan ku dhahay, saacad walaa Kaaraan walaa isheg meeshaanay ku jiraan oo isheg maxaa leeyahay Holodag. Haddii saacad lagu soo afjari waayo labada dhinacba, wacl wacl lalahay, anoo qabanaan magaalada maray. Nimanaan tabar lahayn oo hal baabuuroo tignika wata iyo laba baabuuroo tignika iyo ciidan 20 qofood oo meel saartay ayuu wuxuu ku leeyahay isheg dalkii dalkaa u nacnay baba doorashadaa sheega aw ra'iisul wasaare, doorashadaa sheega aw doorashada. Ma Sheekh Shariif iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorasho la gelaa mise Axmedoobi iyo Deni? Axmedoobi iyo Deni doorasho ma rabaan adeer. Waxaa la rabaa markaa rabto, fiiri, dadkan waxaa iskaga qaldan, dadkan qabiilka uu hurinayo waxaa iskaga qaldan in marka hore nimanka fiiri, Axmedo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay dhex fadhiyeen teendhada madaxweynaha markuu Axmedoobe Deni la hadlaayay, ay diidayeen, ay dhahay madaxweyne xilka wareeji, madaxweyne ra'iisul wasaaraha ku wareeji, madaxweyne habartaas ku wareeji, madaxweyne taliyaha Fahad Yaasin xilka qaad baba. Way ag fadhiyeen.
War aniga waxaas hayla imaanin 17 December doorasho ma gelaynaa? May nuu kala wadiyo maalin kale sidoo kale. War hay, nimankaan maxay yihiin? Doorasho nimankaan ma rabaan. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, Axmedoobi iyo Dani inaysa doorasho rabin waa ogayn. Maanta inay noola yimaadaan marka muddo kororsi ma rabno. Adeer, waxaan ka hadal siinay anigu aqaana qabiil aan ka hadal siinay. Ilaahu haddaad dal u naxdeen, caawa waa maalin soom iyo cadaab iyo cadaab waa kaa dhaartay. Qabiil in ka dhex buuxay, qabiil, qabiil. Adeer, caddaysta wixiin. Adeer, iska ku biira. Saadiq John baa ku biire. Markii si faham taageera, af iyo ilinba ku taageera. Laakiin maaha inaad dadka Soomaaliyeed aad been u sheegto. Maaha inaad iskaga dhigto dadka Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed aad iskaga dhigtid. Maaha inaad tiraahid anagu waxaan kasoo horjeeda muddo kororsi. Waaye, muddo kororsi haddaad kasoo horjeedid, maxaa xaloo haysaa? Xalka aad hayso bulshada Soomaaliyeed usoo bandhiga. Cali Guudlaawow iyo Qoorqoorow, xalka aad haysiin bulshada usoo bandhiga, sheega. Mararkayga si fiican udhegeyso. Ciidamadii dowladdana meeshaan ka saara, beeshaydiina soo galan leh. Ra-iisul wasaare, meesha waxay ka shaqeynaysa male. Adeer macaane, meesha waxay ka shaqeynaya male. Saasna dal ra-iisul wasaare ma lagu ahaado. Wallaahi yo bilaahi oo tallaahi talaan ku siinaa, tan waxba kama qaban kartid. Dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahay iyo annaka cuqubaha naga gelin. Dad 30 sano dhalinyaraha oo dagaal ku jiray oo la qaxinayay oo la dilayay oo xabad dhegahooda iyo maskaxdooda ka buuxdaana. Ra-iisul wasaare, waa ku baryaa, iscasil, iscasil. Wallaahi madaxweynaha inta u tagto waxaa tiraa: "Madaxweyne, waa ku baryaa, nin kale magaco, anigu meeshaan ma ka bixi karo, nin kalaa la keenayaa, dalkan iyo dalka waa la badbaadinaya." Waxaad iska qori, waxaa la rabaa inay ay meel ku warqadaad qori India laga rabaa. Dalka 17 December oo iska aadaya lama raba meesha, lama qoro adeeg baasha. Waxaa la rabaa 17 September ma la aadaya? Yes, madaxweyne Farmaajo waa diyaar, anaa diyaarinay, anaa Ismaaciila diyaarinay. Sheeg Axmedoobi iyo Dani keen, ha ogolaadaan doorasho. Axmedoobi iyo Dani ma keeni kartid, uma tegi kartid, kuma rabaan, kuma taageersana. Qoraalkaa degdega, ra-iisul wasaare, waa lagaaga fiican yahay. Xasan Cali Kheyraa ku tegey in dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynihii uu leeyahay sidaas ayuu yidhi: "May, wax doorasho qof iyo coda ma jirto," oo madaxtooyada ka yiri oo maasatale. Mararkay si fiican u dhegeyso oo caddaysta inuu dowladda qiyaamayo oo wax walba lasoo caddeeyey. Rooblow, nin adeeraha nahay, nin walaalkaya tahay, nin saaxiibkaya taageersanaha tahay, ninaan jeclaha tahay, waa ku baryaa, dadka Soomaaliyeedna haniye jebin. Iska tag, wallahi iska tag iyo bilaahi tallah. Meeshaan nin kalea la keenaa, ninaan Habargidir iyo Hawiye aqoonaa la keenaa, afku xabad ka gelinaa, ciidanka dowladnana amar uu siinaya. Hal nin oo qori wata magaalada ma lagu dhex arki karo. Nin walba gurigiisa ha tago, idaacadaha la hadlo. Hal nin oo xataa gurigiisa hal askari u joogi karo haba yaraatee ma jirto. Hubkaa laga soo wada dhigo magaalada. Isku socodka gaadiidka waa imaanaya, Gorgor iyo Danab iyo Haramcada meel walba joogaysa. Dalka amnigiisu yeelanaya. Doorashadana qasabaa lagu aadaa, doorasho qof iyo codaa la aadaya. Mararkay si fiican u dhegeyso. Laakiin doorasha aniga aadaya dalka 17 September, ma Farmaajo meequ 17 September dhahay? Ma Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa keeni kara Axmedoobi iyo Deni? Adeer, waxaa la rabaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waxaa la rabaa markaad wax ka hadlay, waxaa la rabaa, warkayga si fiican u dhegeyso, waxaa la rabaa inay kugu soo noqoto. Waxaa la rabaa inaad tira: "Gartaan anaa gelaya, nabadoonaan ka ahay, anaa ima, anaa xalinaya." Waaye madaxweyne, arrintaas adna igu yaal, waa dhamaatay. Ra-iisul wasaare, keep going, soco. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha markaas inuu go'aan qaato, yidhaahdo: "Dalku maadaama uu foodo iyo dhibaato ay ka dhacday, 17 September la aadayaa, arrintaasna waa la dardargelinayaa, madaxweynaha saacadaha soo socda in la hadli doonaa, dalkii dalka loo naxayaa, Soomaali nabadaha iskugu timaado." Thank you. Ilaa nimankii kalena already waa la soo hadashay. 17 September la aadaya, tendhadaa la aadaya, madaxweynaha nama diidan doorasho. Madaxweyne Farmaajo ninkan waa isku kalsoon yahay. Adeer, adeer, ninkan waa isku kalsoon yahay. Haddii la yidhahdo bris waxa doorasho la qabanaa, wallahi waa diyaar. Adeer, ninkan kalsooni shacab u haystaa, kalsooni shacab un baana wax kale. Xildhibaanka imaanaya codka siinaya, saddexda walo way kugu dhaartay. Xildhibaanka imaanaya ee qabiilka ku imaanaya xataa ayaa codka siinaya oo og ninkan dalkay dadka inuu badbaadinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin cidda lala hadlayo oo doorasho 17 lala aadayo ma waxay tahay? Mise waxaa rabtaa, ra-iisul wasaare, teendhadiyaa la tegey, madaxweynaha waa laga soo noqday, Axmed Obi iyo Deni waa isfahmi waayeen, Farmaajo waa laska soo noqday, madaxweyne Farmaajo iyo Deni yaa isku qeeyey, waa la soo noqday, teendhadii ma intaasaa rabtaa? Teendhadii lagu noqnoqonaya rabtaa oo madaxweynaha 7 beri intuu noqday, maalintii dambe intuu yimaadeen yidhahdeen: "Madaxweyne, iscasil, xilkii wareeji, taliyayaasha xilka qaad, baarlamaanka kala dir, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, adigana shirka ma guddoomin karti." Waraa waxaasa noola imaan haddaa 17 rabta la imo meesha, xil wareejiskaaga ma aqaane. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waaye maalinta kale waayin: "Madaxweyne, waxaan wataa codsi, guddiga musharaxiinta lagu soo daro, guddoomiyaha aqalka sare. War adiga fiiri, adiga nawaalna, adiga madaxweynaha intuu wareero iskaga soo tegay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa taagnaayeen, waa dhihi waayeen, waa dhihi waayeen madaxweyne meeshaan joog, way dhihi waayeen labadiinana meeshaan joog. Waxa ay u diideen Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waxay u diideen waa qabiil, qabiilaa ka dhex guuxaya. Laakiin waxaan leeyahay, maalinaan maalmahayn waa ka sheekayn doontiin, maalinaan maalmahayn waa ka sheekayn doontiin dhibaatada aad dalkan geliseenna. Galmudug iyo Hirshabeelle ka heliseen saddexda, wallahi waa maray. Hirshabeelle iyo Galmudug aa ka helaysin dhibaatadaas. Hadda iyo dagaal iyo foodo, hadda iyo isku dheg iyo baarlamaan. Qoorqoorow, dhibaatada Xamara ka wado iyo qabiilka aad taageerayso Muqdishoa ka ogaanay. Maanta adigoo og in Deni iyo Axmedoobe aysan nama rabin, adigoo og in madaxweynaha dhowr mar uu ku baaqay in doorasho la aado, adigoo goobjoog ahaa, adigoo og, bal warkayga si fiicano, adigoo og in Deni iyo Axmedoobe Imaaraada ka qayb qaataan, adigoo og labadaa nin in jiib uu ku jiro oo la maamulayo oo taleefanada loo soo dirayo, adigoo og nimankan inaysan Soomaaliya nabad u rabin, adigoo og dadka Muqdisho labadaa nin inay necab yihiin, adigoo og inaad caawa tiraahid, bal warkayga si fiican u dhegeyso, adigoo og dadka Muqdisho inaysan Axmedoobe iyo Deni aysan nabad u rabin, adigoo og Deni inuu Muqdisho necab yahay, adigoo og inuu Deni ku raaxaysto qaraxyada iyo dilalka magaalada Muqdisho, adigoo og in magaaladan Muqdisho uu yiri dagaal ha laga qaado, hala weeraro madaxweyne, inaad maanta tiraahid door ma aqbalayo muddo kororsigii, waa midaa ka qoomeyn doonto saddexda wallahi yaa maray. Qoorqoorow, waa midaa ka qoomadeyn doontid oo Galmudug aad adda ka shalayn doontid oo xilka lagaa qaado aad wareeri doontid oo beelaha meeshaas degan hubkooda dib ula noqon doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hirshabeellena awalba Beledweyne waa dad tashtayoo og, dad tashtayoo og oo ninkaan og inuu qabiil yahay, laakiin aada uga xumay madaxweynihii Hirshabeelle oo aniga agteeda sharaf iyo ciise ka lahaa inuu caawa qabiil taageero oo Abgaal oo u biyo shubto oo yidhaahdo waa ka soo horjeeda, isagoo aqoon iyo tayo cidna aan tala kula imaan, oo madaxweynihiisa inuu la tashto oo yidhahdo madaxweyne maxaan sameynaa, ra'iisul wasaare maxaan sameynaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadooda isku tagaan, go'aan afartooda gaaraan, kabacdi go'aan soo saaraan ayay ahayd. Laakiin niman intay guryahoodii iska joogaan isheeg bayaan iska soo saaraya, qabiil taageeraya, aadaan uga xumahay. I'm very sorry, aadaan uga xumahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha kuwa aniga ilamidoo dhiig leh ayaa taageera, kuwa aniga ilamid ah ayaa dhiig leh ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo Waran iyo Duufaan iyo Haramcad ku jira, rag dhiig leh anoo kalaa. Madaxweyne haniyo jabi, madaxweyne guusha adigaa leh, waqti walba guusha adigaa leh. Insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waa la guuleysanaya, waa la guuleysanayaa. Mooryaantaana waad ka guuleysanaysaa, doorashaa la gelayaa insha Allah hadduu Ilahay guushan adaa lahaanaya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo taariikhan wada sheekaysan doonaa, maalin maalmaha kamida ayaan sheekaysan doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Rooblow, adigana waxaan kaa codsanayaa inta baarlamaanka Soomaaliya aysan xilka kaa qaadin ama aysan baarlamaanka Soomaaliya kuu fadhiisan, waxaan codsan lahaa inaad xilka iska dhiibto, sababtoo dalka ma hogaamin kartid. Dalka nin ragaa hogaamin kara. Nin intuu dhoofo uu Jubbaland tago, nin intuu dhoofo Puntland taga, yidhaahda haye niman yahow, sidaasaa dalku xaaladiisa u maraya, aniga ii tanaasula oo doorasho ku soo noqda oo teendhadii imaada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Oo haddana yimaado uu Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe la hadlo oo madaxweynaha fadhiistaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dalkii loo naxo oo go'aan loo wada dhan yahay lasoo saaro. Laakiin in labadoodii ay intay meel tagaan ay qabiil ahaan u taageeraan nimankan maleeshiyaadka ee beelaha ee kursiga dhiigga ku daadinaya ee magaalada Muqdisho u diiday hoyaad iyo harsaad, shacabka qanxinaya, raba inay kursi xoog ku qabsadaan, ninka maanta taageeray isagaa ka xun. Midda kale, ciidamadaha ka baxaan, xerooyinkooda ku noqdaan, maleeshiyadana ay soo baxayso. War Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay, waxay fadhiyaan Sayidka. Suma wallahi ku dhahay, galabta anima tegino, Sayidkay joogaan nimankii mucaaradka Sayidka, Hotel Sayid yaa yaqaana Hotel Sayid oo madaxtooyada jagboyntigeeda ay kasoo horjeeda wasaaradda amniga luuqeeda markaa dhaaftay fadhiyaan saddexda. Wallahi Allah yaqaan. Kula tahay in ra'iisul wasaare go'aan adag leh raga uu joogo inay meeshaas ku jiri lahayn? Kalsooni ay meesha u yimaadeen. Mararkay dhegeyso, kalsooni ayay u yimaadeen. Waxay ka soo carareen degmadii Hodan ay isdheheen ama layn ku hareereeya, ayay inta ka soo carareen ayay xeenaabkii dowladda xaafadahan Siigaale ayay kulligood isku soo shubeen, ayay ugu talagaleen madaxtooyada inay xabad ku garaacaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga Si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adi maa tegi kara leedahay, soo maanta ma tegi. Adi maa tegi kara ay ku leeyihin, adi maa tegi kara. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Qurbahan ka soo tagay, imow Xamar markaas isoo wac, lambarkayga soo wac ee imow dhameel hebelaan taaganay. Adi maa tegi karaa lagu leeyahay. Waxaan maanta teganay oo aan ka soo hadlayna maxay ahayd? Tan maxay ahayd? Tan ma habarta ahayd? Habarta tan maxay ahayd? Adeer, aniga laandheerana, adeer, laandheere nabadii nolol, laandheera nabadii nolol oo Muqdisho ka taliyaana. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Tuugada iyo qurankaa taageeraysa maahay aniga. Waay kaas aniga, waa taas dhexdaan ku jiro. Dhuucisha oo Facebook qoraal kusoo qoraysa tus. Waa taas abaay, waa taas meesha aan la joogo. Waa ka weynaa nin calaacal, wallahi waa ka weynaya, bilaahi tallahi. Ma waxaa moodaa kuwaan xoolahayo waa ka noqoni dhahay? May moodaa adig? Ma Cali Guudlaaw iyo Qorqor ay moodaa aniga? Adeer, aniga waxaan ahay nin ka tegay qabiil, waxaan ahay nin qarankiisa u dhimanaya. Caawa haddaan dhinto, waxaan aaminsanahay inaan u dhintay dalkayga iyo dadkayga. Waxaan aaminsanahay anoo dalkayga caawinay, anoo hooyooyinkayga caawinay, anoo magaalada nadaafadda ka shaqaynay, anoo madaxweynahayga taageerayay, anoo ciidankayga qaranka taageerayay inaan dhinto, anoo garab taagan Gorgor iyo Danab xuduudka Kenyana ugu tegay ayaan dhimanaa, diyaaran u ah. Laakiin adi qur baa joogtaa, qabiil iyo qurunaa taageeraysaa. Waxaa lagugu sheekay inaa reer hebeltaa, inaa Habirgiirtaa lagugu sheekay, inaa Abgaaltaa lagugu sheekay, inaa Mursadataa lagugu sheekay. Waa ku ogaa. Markaasaa Farmaajo ha dhaco, babababa, Farmaajo ha dhaco iska soo leeda. Qabiil iyo qurun, adeer, dalka qabiil waa ka tegay. Adduunka Kristan iyo Muslimiin ayaa dalkii si nabad ugu wada nool oo dowladda haysta, oo muslimkiina ay haystaan madaxweyne, gaaladiina Kristan, ama gaaladiina madaxweyne haystaa, muslimkiina ra'iisul wasaare. Waxay ku wada nool yihiin si nabad. Dhulkayga si nabaday ku wada nool yihiin. Adigana Farmaajo Mareexaan waayo, Farmaajo Mareexaan. Adeer, dowladdan taageeraya intaa adiga ku taageeri lahaa oo suma wallahi aan u dhiman lahaa. Bal warkayga dhegeyso. Intaan taageeri lahaa qabiil oo aan ii sheeg maxaa la yidhahdaa, oo aan dhihi lahaa Saadiq John imaadaranahay ee xaggan ka soo hadlaya, xaggan leef ka soo tabinaya, waxaa ii fiican anoo ciidankayga xoogga dalka Soomaaliya, soo majeystayaasha, manaxayaasha Shabaabku ay ka carareen saas uga kaadiyeen. Bal warkayga dhegeyso. Ciyaal xunoo meeshaan lasoo dhoobo, wallahi soo daahin, wallahi waa dhaara maray. Wallahi maanta ciidanka kalsoonida iyo tiknikada iyo hubkii wataan markaan soo arkay, wallahi aada ugu farxay. Ay ileeyihin anoo amar keliyaan sugana, amar keliyaan sugana in ra'iisul wasaarihin oo ciidankii lugta ku dhegan yahay, iyo kiina ay yimaadaan Siigaale, Siigaale. Wallahi sa dhicin oo bilaahi sa dhicin oo tollaahi sa dhicin in xaynaabkii dowladda madaxtooyada afkeeda in qori lala soo istaago. Madaxtooyada horteeda waa Hotel Sayid shirid ku jira. Ninkaasaa aniga ra'iisul wasaare iya, ninkaasaa ra'iisul wasaare iya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ay ciidankiina taagan yihiin oo ciyaalka xunkaa meesha taagan waa dhaqaajinana, amar keliyaan suganaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yidhi? Is. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waxaa inii sheegaya oo mar labaad inii sheegaya oo mar saddexaad inii sheegaya, adeer, dalkan waa ka baxaya qabiilka. Dalka Caliyaro wada noqonaya, Caliyare ayuu dalka wada noqonaya iyo aniga niman dalkooda iyo dalkooda daafacaya iyo Fahad Yaasiin iyo Cumar Finish ayuu dalka wada noqon doonaa. Haddaan isku helno wasiir arrimo gudadeed, wasiir amni, ii sheeg Caliyare, duqii Muqdisho, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare nabadii nolol, haddaan isku helno dalka waaba guulaystada. Waxa hadda naga dhiman waa Roob leh oo la fahmi la'yahay wax uu u socdo iyo meesha u socdaan fahmi la'a. Aniga waa fahmi la'ay wallahi, aadaan uga xumahay in ra'iisul wasaarahaygi aan ku tashanayay oo jileec ila yimaado. Jileec, adeer, meeshaan jileec waa horaan kugu sheegay, maslaxa beena meeda ku hoos jira. Adeer, nimanka Siigaala yimid adaa raalli kaa, ciidanka dowladda wallahi is raalli ka ahayn. Isinka Ilaahay, Siigaalaan ku dhahay, Siigaale anaa tegey laamiga lambar 4 dabka qaybtan oo baalkii isheeg hotel ku aadan Sayid, wallaahi billahi tallaa afkiisay taagnaay. Dhinacan kalena ciidankii dowladdaa taagay, madaxtooyadii waay, madaxtooyadii afkeedii waay. Ninkaasaa caawa warqad iska soo qoriy dhahaya ee 17 September babababa loo noqdo, 17 September loo noqdo. Ra'iisul wasaare fashil hata waraad adeer, anu cidna kama gambada adeer.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Fahad Yaasiin haddaan ku arko waxaan leeyahay Fahad Yaasiin fashilaat. Anuu adeer cidna kama gambada adeer. Waxaan moodaa aniga inaan cabsooda adeer. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Anuu nin gambada maahay adeer, anuu nin gambada maahay. Ra'iisul wasaare muxuu yahay? Aniga waxba ima haya adeer. Ma qabiilaan ku taageera? Waxba ima haya adeer. Adeer, anigu ninkii geesi aan taageera, ninkii runta dadka u sheegayaan taageera, laakiin nin qabiil taageeraya wallahi aan taageeraya. Go'aan jilicsanna ma taageerayo. Aniga waxaan ka noqday doorashadii, waxaan kasoo horjeedaa muddo kororsi. Maxaa haysaa adiga? Muddo kororsi waan kasoo horjeedaay. Maxaad haysaa marka? Ma doorashaa haysaa gacanta ku haysaa? Qoorqoorow, adoo hortaada oo dani diiday, hortaada adoo fadhiya aad saddex afar mar ku noqotay wax dhaasi in laysku tanaasulo mababa aahid. Caawa inaad la timaado adeer war qabiil, absolutely I'm very sorry. Adoo waxa lacag lagu baxshay aan ogaa iyo qaabka lagu keenay madaxweyne, I'm very sorry, aadan uga xumaa. Laakiin insha Allah adna waa arkeen, waa dhidhiminaya adiga dhibaatada iyo dalka waxa aad ku hayso. Wallaahi, wallaahi, billahi, sida Cali Guudlaawe wallahi waa ka dhimini. Sida Cali Guudlaawe hadda ugu dhex jira dhiiqadda, adigana waa dhimini, wallahi waa dhimini. Waxaa la rabaa ninka markuu ra'iisul wasaare yahay go'aanka uu qaadanayo, warqaduu qorayo inuu fiirsado, inuu yidhahdo warqadan 17 September haddaad sheegto teendhada haddii la aado, Axmedoobe iyo Deni ma yeelayaan oo ma ogolaanayaan, mise intii madaxweynihii uu ka noqdo waxay raadinayaan keliya waxay tahay in sharafta madaxweynaha lagu ciyaaro. Waxaa la rabaa in sharafta madaxweynaha lagu ciyaaro, inuu mar kale tanaasulo, inuu teendhadii ku noqdo, maalin walba la yidhahdo madaxweyne shirka ma hogaaminaysa, ka bax shirka, xilka wareeji, war adiga xilkaagii waxaan meesha umaynaan doorasho ma rabto amay laga soo kala tago. Adhowdiina baarlamaanka haddana maa lagu celaa? Baarlamaanka maa lagu celinaya? Cidda doorashada rabtiyaa waay. Ma nimankan hubka wataa doorasho lala gelaya? May farajaa furmaya insha Allah hadduu ilaah irahdo, farajaa furmaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaa irahdo ha niyo jabinina. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay soo saareen ha ka niyo jabinina. Insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne faker leh, madaxweyne hadda u fakeraya wuxuu ku hadli lahaa, madaxweyne bayaankuu soo saaray ka fakeraya, madaxweyne waxa uu u socdo og ayaa noo jooga. Madaxweyne aan ku kalsoonaa noo joogna insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo waa guuleysanaya, waanu guuleysan doonaa insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Dadka qabiilka taageeraya waxaan leeyahay adeer, ii sheeg maxaa la yidhaha, qabiilkaaga iska taageera, laakiin aniga igu qasbin adiga inaan ku taageero. Waa kuu sheegay, qabiil ma taageersani. Qabiilka aad sheegaysa iyo hawiyaha sheegaysa iyo Habargiirta aad sheegaysa guriga hooyadaa la aad. Anugu adeer qaranka iyo madaxweyne Farmaajoan taageera adeer. Waxaan taageeraa Gorgor iyo Danab, Haramcad, Duufaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Alfa Group, NISA, xoogga wadaniyiinta, booliiska iyo asluubta, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaan taageeraya. Ma taageerayo kuwa qabiilka, ma taageerayo maleeshiyada beeleedka, ma taageerayo masoomayaasha, ma taageerayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Masoomayaasha ma taageerayo. Ilaahay goog ayagoo qaad cunaya maanta, qaad cunaya, qaad masoomayaal way dhiigga muslimka banaystay, dadka raba inay barakiciyaan taageeri ma. Marka waxaan leeyahay Rooblow, tawaafiiqda Allah ku waafajiyo, tawaafiiqda Allah ku waafajiyo insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Go'aanka go'aana ka dambayn doona. Waraaqadaa soo qortay wiftada baarlamaanka ka jawaabi doona. Baarlamaanka sharaftale waxaan leeyahay, madaxweyneaad haysatiin ilaa hadda go'aankiina sugaya. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha jawaab in la siiyo, go'aan deg dega xilka uga qaadeen. Wallahi inaan beeni sheegin. Wuxuu u tanaasulay iyo wuxuu waraaqad ku qoray cid taqaana male. 17 September lagu noqdo. War ra-iisul wasaare, xaggee lagu noqonaya? Ma meeshaad goobjoogga ahayd? Ma meeshii nimankii diiday? Raggu markay dagaalamaan waa la heshiiyaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Deni iyo Axmedoobe waa dagaalsan yihiin. Bal warkayga dhegeyso, dhiigga ka dhexeeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Salaanta iskama qaadaan, mana isla hadlaan nimanka noocaasa. Bal warkayga dhegeyso, in intii loo tago la yirahdo war may maqlisiin, magaalada waa ujeedin, annaga madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka annagaa cadaadis saarana, 17 December ma ogashayn guddiga doorashooyinkii bahalki maxaa lahay, nimankii heer wasiiraha Baydhabo tegay ma ogashiin? Haa. In xildhibaano yimaadaan maxaa la yirahdaa Puntland ma ogashiin? Haa. Markaad tagtiin 17 December wax dooda iyo wax shuruuda ma keenaysa soo maaha? Haa. Waa mahadsanti. Inuu yimaadee oo yiraahdo waa la soo hadlay maamul goboleedyadii, shantii maamul goboleed, waxay isla fakernay inaan dalka iyo dadka badbaadino, madaxweynaha iyo baarlamaankana waxaa leen nala qaata. Nin ragoo go'aan keena way. Ninka raggaa go'aan markuu keeno waa lagu qaataa.
Maslaxada maray faa'iido ugu jirtaa, laakiin go'aan aan Axmedoobe iyo Deni ka soo bixin. Marwarkayga dhegeyso, Axmedoobe iyo Deni go'aanaan ka soo bixin inuu Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iska soo raaco u yidhaahdo waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Adeer, nuu kala wadaya meesha. Adeer, dalkan meel uu baxaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada jooga, Madaxweyne Farmaajo oo ku kalsoonahay. 7 minute ayuu Xasan Cali Kheyro booto iyo faataalnimo nagu dilay oo 2000 oo ciidan watay isheeg oo dharacda maayo kuwa qoryaha wato dharacda 2000 aan ku dhahay ayaa 7 minute lagu riday. Wadaadkan iska masaakiinka wuxuu ku hadlay wax kale aan ogeyn, warqad iska soo qoraya ma aqaan. Warwarkeyga si fiican u dhegeyso. Haddaa idiin sheegaya khudbadda madaxweynaha, iga dhegeysta. Madaxweynaha baarlama wuxuu leeyahay markuu khudbadiisa yimaado, waxaan rabaa anoo tixgelinaya codsiyada baarlamaanka, codsiyada maamul goboleedada, ra'iisul wasaaraha, bulshada rayidka, shacabka Soomaaliya, anoo dalka iyo dadka u naxay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Anigoo dalka iyo dadka u naxay, waxaan rabaa dalkan inuu doorasho aado. Ani ahaan waa ka tanaasulay labadii sano, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in lagu qanciyo oo Baarlamaanka Soomaaliya oo isagana nagu raaco. Baarlamaankii Soomaaliya yaa ku qancinaya marka? Ciddii baarlamaan ku qancin laheed aawe? Ciddii baarlamaan ka dhaadhicin laheed aawe? Madaxweynahana waa iska wareejiyey, baarlamaanka u taalla, Baarlamaanka Soomaaliya u taalla ayuu leeyay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaanka ciddii ka dhaadhicin laheed aawe? Oo horta Rooble waaba tuurayaanba, Rooble waaba tuurayaan, sababtoo ah baarlamaankii Soomaaliya ayuu ku xadgudbay sharciga baarlamaanka, go'aankii baarlamaanka ayuu mid kale kusoo saaray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, muxuu yidhi? Dhinac aqoon waa Dhulbahantu yidhi. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you dhammaantiin, waa mahadsantiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, dowladnimadaana deeqda, qaranka Soomaaliyana deeqa, insha Allah hadduu Ilah. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furaleegna saar, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, khudbadda madaxweynaha sugana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ka xumahay brother ama walaashii, waa ka xun tahay.
SNTV. Sidoo kale waxaad toos inooga maqlaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Idin ahaantiinba daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa khudbad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu u jeedinayo shacabka Soomaaliyeed si uu uga warbixiyo xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaan arrimaha ay ku gadaaman doorashooyinka, ammaanka iyo
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khudbadan oo si toosa aad shaashada muqbaahiyaha qaranka uga dheehan doontaan, sidoo kalena aad toos ugala socotaan Raadiyo Muqdisho iyo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu kaga hadli doonaa arrimihii
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, guul baan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullahu, insha Allah guulaan u rajaynaya, mustaqbal wanaagsan u rajaynaya, khudbad qiiro lahan u rajaynaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa
Waa mahadsan tahay.
Aad toos uga dheehan doontaan, waxaana la socodsiin doonaa hadal jeedinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow aynu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla laga helo. Khudbadaasina, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku wuxuu kaga hadlayaa guud ahaan arrimaha xaaladda guud
Uu iskaga soo celcelinaya, intuu ku soo celcelinaya weli lama diyaarin.
ay leedahay in dalku doorasho aado. Goordhow ayaadna shaashada muqbaahiyaha qaranka ka dheehan doontaan. Iminka ayay farsamayaqaanadu ii sheegayaan in diyaar ay tahay, waxaana toos idinkugu xirayaa xarunta dalka looga arrimiyo, Villa Soomaaliya, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadiisa aad toos
Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha khudbadiisaan aadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, toos u wada daawan doonaa. Waa kaas hadda soo socda. Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan ka.
Kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, haddaad igu cusub tahay mar labaad YouTube-ka subscribe noo saar, gambaleelka fur, like na saar. Insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, guul baa inii rajeynaya. Insha Allah wixii kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho step step ayaad iila socon doontaa. Waxaan kaa codsanay, haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, meesha kaloo saaran yahay YouTube-kayga subscribe saar, gambaleelka fur, like na saar. Aadaan uga mahad celinaya dadka qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka igu xiran dhinaca YouTube-ka, iisoo duceeya, mar walbana i wargeliya. Waxaan rabaa inaan mar labaad in Allah in sharfo. Insha Allah haddii ballanteennana waaye qaranka inaan taageerno, qabiil ka tagno, dowladnimadaana wada deeqda, intaasaa naga badan. Meel walba aad joogtiin. Waa hadlayaa la yidhi, waa hadlay, waa hadlaa la yidhi, waa dhammaatay. Tan live maaha, live maaha.
Waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo.
Wuu hadlaa la yidhi, waa ka baxay already.
Waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo
Waa hadlay already, waa hadlay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa faahfaahin doonaa, Facebookan soo dhigi doonaa insha Allah, waan isla socon doonaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much. Inta dowladnimada jecel qaranka Soomaaliyana waxaan u rajeynaya guul iyo gobonimo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, Waran, Duufaan, Haramcad, xoogga wadaniyiinta, NISA, booliiska Soomaaliyeed, asluubta, dhammaan ciidamada qalabsiga waxaan u rajeynayaa guul iyo qarannimo. Waxaan rabaa inaan halkan aan fariin uga furo ciidamada qalabka sida oo dhan. Waxaan leeyahay qabiil ka fogaada, qabiilka ka fogaada. In maanta dhammaanteen aan qabiil u kala go'no, in dhammaanteen kuwa Mareexaan aadaan, kuwa Majeerteen aadaan, kuwa Abgaal aadaan, kuwa Mursade aadaan, kuwa Habargidir aadaan, waa ayaan daro. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay. Waad ogtihiin dhalinyaro ayaa lagu shaqaysanayay dalkan dhibaato ka gaarsiiyey. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dalkan lagu shaqaysan jiray, dhibaatana geliyey, ilmahoodiina carruurta ayay geysteen. Waad ogeed Xasan Daahir Aweys oo qaraxyada magaalada Muqdisho ku farxi jiray, harkaha iyo saamahana markii la weydiiyey yiri dadka halkaas lagu qarxiyay waxaa hayeen dad dharcada oo la tababarayay. Waad aragtay wiilkiisii isagoo la masuuran oo jaamacad dhammeynaya. Waad aragtay Xasan Sheikh wiilkiisa iyo gabadhiisa oo geesaha ka taagan oo jaamacada dhameeyey. Waxa lagu shaqaysanayo oo dhiigooda la rabo in la banaysto, jaranjarta la rabo in lagu koro, berina rabo laga tago. Ciidamadaas hadda dagaalamaya dhammaantood intaan saraakiisha ahayn kulli waa laga wada tegaya. Ciidamo kalaa la qoranayaa, dad kalaa la qoranayaa, saraakiil horlaa la qoranayaa, saraakiil kalaa laga tegaya. Laakiin qarankaaga kaama tegayo, qarankaaga kaama tegayo. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, wax walba ininkaana tusi kara. Qarankiina haddaad si fiican u taageertiin, qarankaa taageerana. Haddaad qabiil u wada carartiinna, dhalinyaradu qabiil ay wada cararayaan. Waxaa maanta igu qasbay inaan qaranka taageero, madaxweyne Farmaajo daacad u noqdo, waa qabiilan ka cararaya. Waxaan diidayaa qabiil uun sacbato, waxaan diidayaa qabiil qurun inaan ka noqdo, qabiilkan soo arkay inaan dib ugu noqdo, waxyaabihii magaalada Muqdisho ka socday inaan dib ugu noqdo. I'm very sorry, aadan ugu xumaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabkiisa, dhiirigelintiina waay waxaan qaran ku taageeray. Markaa arkay dhalinyaro wax barato oo qoriga qaadatay, ayaan go'aansaday inaan la mid noqdo, dhiirigeliyana. Laakiin maanta markaan ku dhiirigelinayaan soo cararto, shalay anoo ku taageeraya aan leeyahay taliya hebel, aan arko taliya hebelkii oo dhufays meeshaan ka qortay, shacabkiina barakicinaya, waa meeshii qabiilka shalay aan ka nimi. Waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida oo dhan ka fogaada, dhalinyarada ciidanka dowladda oo dhan, booliiska, nabad sugidda, asluubta, dhalinyarada saldhigyada ka shaqeeya ee quruxda leh, ee dhalinyarada wada aqoonta leh, yaan qabiil layna ku wicin, yaan taleefon intii loo soo diray layna ka tegin. Taliyihii saldhigga Shibis caddeymo oo waxaa laga helay Saadiq John iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku qalqaalin jireen inuu marun baxsado, xagga u baxsado. Aadan uga xumahay in saraakiisha saldhigyada intii la waco lagu qabiil loogu waco, layidhahdaa ree hebelaa tahay ka soo tag, ree hebelaa tahay ka soo tag, ree hebelaa tahay carar. Haddaad kulligeen wada cararno oo inteenna ciidanka fiiri, Gorgor iyo Danab, Haramcad, Duufaan, Waran, NISA, Alfa Group, Gaashaan, asluubta, booliiska, intaasoo ciidana, bal warkayga dhegeyso, oo xoogga dalka Soomaaliyeeda, haddii kulligeen oo midba meel u cararo, annakaa beri isdilan, annakaa beri isdilan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor ayaa taliyihii ciidanka guutada 25aad wuxuu u goostay qabiil. Taliyihii ciidanka Iishag maxaa la yidhahda, 27aadna wuxuu u goostay dhinaca dowladda. Labadoodii ku-xigeen iyo taliya ahayn, labadoodii xabadda isku riday. Labadii nin ee saaxiibada ahaa ee taliya iyo taliya ku-xigeenka ahaa, cadowga dalka xoreeyey, magaalada Muqdisho nabadda ka dhigay, qarankooda iyo dalkooda u dagaalamay, ayaa maanta labadoodii iska soo horjeeda. Waa ayaan darro weyn. Waxaad ku dhimanay oo naarta u gelay waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga xabad ku rido. Waa nin walaalkaaya oo kaa farga duwan inaad laysid. Waa inaad Shabaab la dagaalantaa, waa inaad cadowga Kenya la dagaalantaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beeniyey in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka goosteen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan saraakiishaas iraado waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa, oo nin dhallinyaraha oo qabiil ka fog, fikrad fiican leh, dhallinyarada isaga lamidka. Waxaan ka codsanayaa ciidanow, qabiil shaqo kuma lidin. Haddaad maanta goosato taliya oo adna mid kale xagga u goosanay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan leeyahay qabiilka iyo qurunka aan ka fogaano, qabiilka iyo qurunka aan ka fogaano, aan qarankeenna u shaqayno. Qarankaana wada deeqa, qabiilna ma wada deeqo. Maanta waan ogahay haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tago, hub kala qaato, wallaahi oo bilaahi watallaahi, afgo Habargidir iyo Abgaal ayaa qadka cagaaran dhiganaya, waana isdilaya. Waa la ogyahay, waa wax la ogyahay. Meeshii maanta aan ka nimid yaan dib loogu noqon, meeshii maanta aan ka nimid yaa dib loogu noqon, meeshii foolxumada badnayn yaa dib loogu noqon. Waxaan rabaa kawaantooba, waxaan rabaa iska fogeeya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad in leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sida oo dhan, waxaan ka codsanayaa qabiil. Aniga nin Habargidiraana, nin Saleebaanana, Saadiq Johna imaadeeranahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuura imaadeeranahay, Cabdikariin Guuleeda imaadeeranahay. Intaba waa mucaarad. Waxaan u taageeri waayey oo Ilaahayna iyo ogyahay, oo maanta dowladdana aysan lacagaysa inuu Ilaahay ogyahay, Farmaajona xila uhayn inuu Ilaahay ogyahay. Waxa waaye qabiil ayaan ka cararay. Qabiil ma rabo inaan taageero, qabiil ma rabo inaan u sacbatumo. Maalinta aakhira waa la weydiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi litacaarafu, isku garta qabiilka ee maa isku dila lama dhihin. Waxaan rabaa inaan u sheego qof walba intaas ogow. Maanta adigoo oo Habargidir ahayn ama gaal jecela ama awjeejeena ama shiiqaal ah, inaad maanta cararto oo u cararto Saadiq John, anoo nin in adeerkiisa aan leeyahay Saadiq John oo dagaalka iyo foodada jooji, qabiil ma rabno. Wallaahi oo billahi tolay, foolxumay kuu tahay, foolxumay kuu tahay. Waa inaa isweydiisid. Aniga qaad ma cuno, shiishe ma cabo, sigaar ma cabo. Nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaanaana, nin dadkiisa caawiyaana. Waxaan ninkaas ula jiri waayo u taageeri waayo waa wixii 30kii sana aan soo arkay. Balwarkayga si fiican u dhegeyso. Foolxumadii waan ogay. Beesha aan ka dhashay oo reexay Saleebaana isdili jirtay, hubka isku watay, la kala celin jiray, diyo la kala qaadan jiray, iyakaa meel weerari jiray. Waxaas inaan ku noqdo, wallaahi oo bilaahi tallahi mar raba. Bil Rabadaana lagu jira. Qarankaan u dhimanaa. Farmaajo caawa hadduu tago, mid kaloo yimaadaan taageeraya. Ciidankan xoogga dalka Soomaalidan dhiirigelinaya, ciidamada Gorgoraan dhiirigelinaya, saraakiisha ciidankan dhiirigelinaya, shacabka Soomaalida dhiirigelinaya. Qabiilka ha layska daayo, qarannimaana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.